طيب الحناجر في القلوب شذاه وعبيره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan horey uga hadalnay tobanka dambe in lagu dadaalo in la raadiyo leylatulqadarka iyo sida ay tahay inaan uga faa'iidaysan karno. Waxaa meeshaan rabnaa maanta inaan uga hadalno habeenka leylatulqadarka ah ee ay tahay inaan raadino. Habeenkuu ku jiraa? Ma waxaa jiro habeen gaar ah oo adiladu caddaysay in bisha muxuu ahaaye leylatulqadarka ay ku jirto, mase habeenno dhexdood ayaa laga dhex raadinayaa? Sababta keentay in aan si gaar u tilmaamo waxaa weeye, waxaa aad ugu badan waddamada qaarkood in habeenka 27aad masaajidda meel la kala istaago aysan lahayn, xaramka oo kale aad loo buuxsamaayo, oo laga yaabo maqhribkii meel aad ka baxdo inaad weynayso. Duwalul khaliijka ha u badnaadaan. Marka ma sidaasaa oo habeenka leylatulqadarka ahi ma habeenka 27aada oo inta ka horeyso qofku iska shaqaysto, inta ka dambaysana uu danihiisa qabsado, habeenkaas keliya uu juhdi bixiyo, mise arrimo kalaa jiro iyo adilo kaloo soo aroortay oo tilmaamayso in leylatulqadarka habeen gaara uusan ku gaar ahayne tobanka dambe oo dhan la iska rabo? Waxaan rabaa marka arrimihii ama adiladii ku soo aroortay, axaadiistii ku soo aroortay inaa wax ka mida tilmaamo insha Allahu tacaala, kadibna mulakhas aan ka samayno oo yacni hadal kooban oo qofka muslimka ah inuu sameeyo ay tahay. Waa marka koowaade, adilo badan ayaa waxay ku soo aroortay tobanka dambe in laga raadiyo leylatulqadarka. Caaisha waxay warinaysaa radia allahu canha inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaan jiray mid ictikaafo fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaan jiray yujaawiru fi alcashri alawaakhir, tobanka dambe mid galo ictikaaf oo min Ramadaan ah. Weliba wuxuu dhihi jiray: taxarow leylata alqadri, leylatulqadarkii ku dadaala oo raadiya, fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan. Xadiidkaas Imaam Albukhaari iyo Muslimba way warinayaan. Xadiid kaloo Abu Hureyra uu warinayo radia allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uriitu leylata alqadri, waxaa la i tusiyey leylatulqadarka, kadibna huma ayqadanii bacdu ahli, ahelkayga qaarkiis ayaa i toosiyeen, hurdada iga kiciyeen. Markaasaa fa nusiituha, waa lay halmaamsiiyey. Ee maxaan sameynaa yaa rasuula Allah? Faltamisuuha fi lcashri alghawaabir, waxaad ka raadisaan tobanka dambe ka raadiya. Imaam Muslim ayaa warinaya. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma, isagii aabiis ba Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhi: rasuulka ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalama oo leh leylatulqadarki ka leh, dad idinka idinka mid ah ayaa la tusiyey leylatulqadarka annahaa fi sabci aluwal, in ay ku jirto toddobada hore. Wa uriya naasun minkum, qaar idinka midana waxaa la tusiyey annahaa fi sabci alghawaabir, toddobada dambe inay ku dhex jirto. Ee faltamisuuha fi alcashri alghawaabir, waxaad ka raadisaan tobanka dambe ka raadiya. Imaam Muslim aa werinayo. Ibnu Cumar wuxuu kaloo werinayaa nebiga inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: taxayanuu leylata alqadri, leylatulqadarka raaraadiya, ku dadaala. Xaggee laga raadiyaa? Fi alcashri alawaakhir, tobanka dambe. Ow qaala wuxuu yidhi fi tisci alawaakhir. Rawaahu Muslim. Tobanka dambe ha ahaato ama muxuu ahaaye fi tisci alawaakhir ba aan dhahno, si gaara waxaa soo aroortay adilo tilmaamayso haddana in witirka kuwa ah lagu dadaalo. Caaisha radia allahu canha, witirka waxaan u jeednaa kuwa isdheer kisiga ah, sida kowga, saddexda, shanta, toddobada, yacni maalmaha oo tirada isdheer.
Meeshaan marka waxay noqonaya 21, 23, 25, 27, 29. Caaisha waxay warinaysaa radia allahu canha nebiga inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: taxarow leylata alqadri, leylatulqadarka ku dadaala, fi lwitri, witrka, oo min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka dambe oo Ramadaan ah. Imaam Albukhaari ayaa warinaya. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu isaga wuxuu leeyahay rasuulkaa noo qudbeeyey sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu yidhi: innii uriitu leylata alqadri ayaa lay tusiyey, wa innii nusiituha, waa lay hilmaamsiiye, ow unsiituha, waa lay hilmaamsiiye, faltamisuuha fi alcashri alawaakhir, 10ka dambe ka raadiya, min kulli witrin, witrkana ka raadiya, witrka oo dhan ka raadiya. Witrkiya marka riwaayadaha qaarkood afka kusii dhufteen oo waxay sii tilmaameen 9ka iyo 7da iyo 5ta oo 10ka ka mid ah. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu yidhi: iltamisuuha, ka raadiya, fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, leylat alqadr, yacni fii taasicatin tabqaa, fii saabicatin tabqaa, fii khaamisatin tabqaa. Yacni 9 markay harsan tahay, macnaa 9 harsan ka dhex raadiya, 7 baaqi ah ka dhex raadiya, 5 ka dhex raadiya. Soo uma jeedid? Wuxuu tilmaamay marka tiro gaar ayuu afka ku dhuftay xadiidkaasna, oo sida muxuu ahay 9kii iyo 7dii iyo 5tii ayuu ku dhuftay. Xadiid kale isna sidaasoo kale afka ku dhufanayo, Cubaadat ibnu Saamit uu warinayay radia allahu canhu, wuxuu yidhi: nebiga ayaa nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam liyukhbiranaa bileylati alqadri, si uu noogu sheego habeenka ay tahay leylatulqadarka. Fatalaaxaa rajulaani min almuslimiina, laba ninoo muslimiinta ka mida ayaa marka dooday oo murmay, markaasaa la kor yeelay. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: wacasaa an yakuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa inay khayr idin tahay, ee faltamisuuha fi altaasicati waalasaabicati waalkhaamisa, waxaad ka raadisaan sagaalaadka iyo toddobaadka iyo shanaadka ka raadiya, yacni fi leylati 29 wamaa qablaha min alwitri ah, aw fi leylati 21, 21 wamaa bacdaha min alwitri ah, aw fi leylati 22 ama tan 22aad wamaa bacdaha min ashafc. Intaa marka la isku soo daro marka waxay tilmaamayaan qeybta dambe, 10ka dambe in laga raadiyo, witrka in laga raadiyo, saddexdaas sida gaarka ah loo tilmaamay. Ma jiraan marka wax tilmaamayo sabci alawaakhir? Haa, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: iltamisuuha fi alcashri alawaakhir, 10ka dambe ka raadiya, yacni leylatulqadarka. Fain dacufa axadukum, qofkiina hadduu taag dareeyo, daciifo, aw cajaza ama uu caajiso, falaa yaqlabanna, yaan lagooga xoog badinin, cala sabci albawaaqi, toddobada dhan, toddobada harsan baaqiga ah. Yacni si gaar ayaa sabcada loo tilmaamay. Ibnu Cumar xadiis kaluu werinayaa, wuxuu leeyahay: taxarow leylata alqadri fi sabci alawaakhir, ka raadiya. Soo uma jeedid? Wuxuu kaloo Ibnu Cumar werinayaa inuu yidhi nabiga sala allahu alay, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: rag saxaabada nebiga ka mid ayaa la tusiyey leylatulqadarka, hurdadaa lagu tusiyey, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi: waxaan arkaa riyooyinkiina inay iswaafaqeene, ee qofkii idinka idinka mid ahoo dadaalayo falyataxaraha fi sabci alawaakhir, ha laga raadiyo. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaameen 23ka. Cabdullaahi ibni Unays baa wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: leylatulqadarka ayaa la itusiyey, kadibna waa la ii halmaamsiiyey. Waxaa la itusiyey anoo ku sujuudayo biyo iyo dhoobo. Cabdullahi ibni Unays wuxuu yidhi marka habeenka 23aad ayaa roob noo da'ay, rasuulkana nagu dujiyey. Markuu salaada ka baxayna wejigiisa waxaa ka muuqday biyihii iyo dhoobadii. Cabdullahi ibni Unays marka wuxuu dhihi jiray 23 weeye. Qaar kaloo saxaabada ka mid ah waxay dhihi jireen 27ka weeye. Ubay ibnu Kacab wuxuu leeyahay, Ubay ibnu Kacab markii uu ka hadlayay leylatulqadarka: wallaahi inii la aclamuhaa, aniga aad baan u garanaya, wa aktharu cilmi, aqoonteeda tan ugu badanne, hiya alleyla waaye allatii amaranaa rasuulu llahi biqiyaamiha, oo ah leylata 27. Isku soo wada duub marka adiladaas aan kuu soo sheegay oo dhan markaad akhriso, waxaa kuu soo muuqanaya marka koowaade horta nebiga inuuna amray in la dadaalo calayhi salaatu wasalaam oo la raadiyo. Horta wuxu waa wax la raadinaye, wax hal meel ku calaamaysan ma aha. Haddii hal meel ku calaamaysan tahay waa la tilmaami lahaa, waa meel hebla la dhihi lahaa. Horta waxaan wax la raadinayo wey. Ereyada nebigu u isticmaalay taxarow, Iltamisuuha, taxayanuu, hadihi alalfaad kullaha waxay tusinaysaa wax la raadinayo, baxthi, taxarow, taxayanuu, iltamisuuha. Taas waa mid. Midda kale, taxariga nebiga wuxuu ku gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam bilcashri alawaakhir. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam fi lcashri alawaakhir, haddana waxaa lagu sii qasisay fi lwitri. Isku soo duub marka adilada dhan markaa ururisid, waxay tilmaamaysaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu amray in lagu dadaalo oo la raadiyo oo la baxhiyo, laguna baxhiyo tobanka dambe, gaar ahaana witrka. Wuxuu kaloo nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam in la ilowsiiyey, nusiituhaa ayuu dhahay, oo horta meelba laguma sheegi karo, nisyaana meeshii ku jiro. Waxaa labada nisyaanka laba mid buu ku yimid, in mar xaasaskiisa qaar ka mid a hurdada ka tasooyeen iyo laba dhalinyaro ka mid oo saxaabada ka mid a inay dirireen. Marka isku soo ururi, leylatulqadarka habeen gaar ah oo la dhihi karo uu habeenkaasu ku jiraa oo dadku habeenkaas keliya ha dadaaleeno ma jirto. Adilada marka aad eegto waxay tilmaamaysaa in yani way jiraan oo axaadiis dhahday Ubay ibnu Kacb hadalkiisa oo 27-ka dhahay iyo xadiidkaas Cabdullahi ibnu Unays oo 23-kan macnaha tas uu ku fasiray way jiraan. Laakiin adiladan markaad eegto oo aad isku soo jamciso, hal habeen hadday jirto oo nebiga uu ku tilmaamay ama habeenkaas keliya waa la leeyahay, haddii inta kale lama dadaaleenba. Waxaan kaloo ka fahmaynaa nebiga markii waa la ilowsiye u dhahay, wuxuu yidhi inay khayr idiin tahaaba laga yaabaa ayuu dhahay nebiga calayhi salatu wasalaam. Sidaa darteed marka waxaa muhiima oo daruuri ah oo nafteeda anoo ka bilaabayo iyo dhammaan dadka muslimiinta guud ahaan ku baraarujinayo iyo qof walboo risaaladayda ay gaarto, in aan dadaalno guud ahaan bisha Ramadaan oo dhan. Labo, in aan dadaalno tobanka dambe oo aanan waqti ku luminin habeen gaar ah oo aan dhihin 27 waaye iyo 23 aanan dhihine, tobankaba aan iska dadaalno. Maxaa yeele adoo 23-kii dadaalay ama 27-kii dadaalay, haddii 21-ka noqoto soo waxii khasaare ma aha. Midda kale, qarinta xigmaa ku jirto oo dadku inay dadaalaana la rabaa oo qur-aankii ku dadaalaan oo dikrigii ku dadaalaan, oo haddii laakiin hal habeen ay noqoto, habeenadii kaleo dhanaa meesha ka baxayo, sida meelaha qaarkood ka dhacdo oo habeenkaas meel la istaaga ma leh, wixii ka dambeeyana dadku waxa waaye la arki maayo, firaaqa bay noqonaysaaba, isla habeenka ku xiga firaaqay noqonaysaa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rabaa inaan arrinta ku baraarujiyo tobanka dambe inaan wada dadaalno sida nebigu u dadaalay calayhi salaatu wasalaam, ictikaaf iyo dikri iyo wixii muxaadaradii hore aan kusoo sheegnay. Haddaadan hor u dhegeysan, muxaadaradii hore sii dhegeyso. Sidoo kale inaan muxuu ahay juhdiga aan wadnay labalaabno oo habeen gaar ah aynan juhdiga si gaara u saarin annagoo aanan inkiraynin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qadiyadda ku saabsan xagga calaamadda habeenkaasi. Axaadiista qaar waxay ku tilmaantay in waageeda uu baryaayo iyadoo qoraxdu ay nadiif tahay oo naqi ay tahay. Iyadana waxaan ku naseexaynayaa oo Ubay ibnu Kacab ayaa markuu ku dhaaranaya ama uu lahaa hiya leylatu sabiixati 27 wa amaaratuhaa, calaamadeedana wuxuu ku tilmaamay an tadluca ashamsu fii sabiixati yowmiha baydaa'a laa shucaaca laha, habeenkeeda inuu waaga baryo, waageeda inuu baryo maalinkeedaasi iyadoo qoraxdu ay nadiif tahay oo shucaac aan lahayn. Haddii marka aan annaga tobankaba iska dadaalno oo hal habeenba uusan naga fakanin, iyada nafsadeeda subaxii inaad qoraxda raadaysid ma u baahnid. Marka nafteyda iyo nafteena waxaan u dardaarmayaa tobanka dambe oo dhan aan wada dadaalno. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyana aan Alla ka barino, ducadana aan badino. Sidaas haddaan yeelno, khayrkeeda iyo wanaaggeeda waan helaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Wixii aan asiibayna Ilahay xaggiisa ka ahaadeen, wixii aan qaldeen naf iyo shaydaan, Ilahayna dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه، هذا الجمال عن العيون.